Ku-samaga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana ee gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo geeka xafiiska ka qaabilay wakiilka UNSOM ee Koonfur Galbeed Arhaun Lulum way baniyo walada kulan waqti badan qaaday. Kulankaasi waa ku qayb galay wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha wasaaraddaasi. Kulankii uu sahay mid saacado badan uu qaaday waliba ku hadlay sidii UNSOM dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku caawin lahayd qalabka caafimaadka oo hata baahi weyn la qaba. Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo waliba iyo kuwaranta isla marhaantaasina UNSOM in ku biiday baahiyaha lanqabanti la helo qalab caafimaad si wasaaradda walanqabata baahiyaha marar qaar wajahow goobaha caafimaadka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilkii kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo waliba iyadoo ku hadlay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii UNSOM in hoojin lahayd caawimaadda iyo siyaasada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo weliba uu kulan walada agaasime ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka degmada Baydhabo Mudane Maxamed Isxaaq Aflow walibana ku hadalna arrimo baasaboorada iyo sidii loo xoojin lahay shaqada hay-adda socdaalka iyo jinsiyada iyo kuwadda Koonfur Galbeed si bulshada si fudud in kalaan baasaboorada iyo baahanyiin. Faysal Ayose, raadiyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.